Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 126aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan dhegaystayaal, waxaan barnaamijkeenna ku eegi doonaa muhiimadda dulqaadka iyo iscafintu ay ku leeyihiin xoojinta iyo horumarinta nabadda Soomaaliya.
Barnaamijka waxaa marti noogu ah Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi oo in dhawaalaba dalka ka waday muxaadarooyin uu ugu magacdaray Cafi Walaalka, iyadoo sidoo kalena uu barnaamijka nagala qaybgeli doono Suldaan Cali Axmed Nuur oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed.
Mahadsanid Fatxi. Hase yeeshee intaynaan gudagelin barnaamijka, horta balan isweydiino ereyga dulqaad muxuu yahay, muxuu u taagan yahay? Runaantii marka lasoo koobo ereyga dulqaadka, waxa uu macnihiisu noqonayaa awoodda iyo kartida ummada ay u leedahay inay si wada jira nabadgelyo ugu wada noolaato, isnabadgeliso, dadku ay fursad u helaan inay ka shaqeeyaan horumarinta bulshadooda dhaqaale ahaan iyo marka la eego damiir ahaan intaba. Dulqaadku waxuu yahay midka keliya ee la hubo inuu abuuri karo in bulshadu ay dareento qiimaha ay bulsho ahaan leedahay, iyadoo markaasna ay imanayso in qof kasta oo ka mida bulshada uu tixgeliyo islamarkaana ixtiraamo qof kasta oo ka mida ee bulshada.
Mahadsanid Guutaale. Ugu horreynsa aan ku bilaabo barnaamijka Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi. Sheekh Kenyaawi, soo dhowow. Ugu horreyn waxaad nooga warantaa maxaa marka hore kugu dhaliyey inaad u istaagto barnaamijkan aad ugu magacdartay Cafi Walaalka, islamarkaana aad noqoto qof u ololeeya dulqaadka iyo isu samirka bulshada dhexdeeda ah?
Maadaama takhasuskayga uu yahay runtii diin, diinteennana waxay u badan tahay samaaxa, yani iscafin u badan tahay, waa la iscafiyaa. Waxaan arkay runtii ummadayda inay u baahan tahay qadiyadda aniga aan soo bartay. Markaan runtii siirada in badan akhriyey, waxaan arkayaa dadkii isdagaalay, dadkii kala tegay, dadkii isdhexgelayay, in intooda badan runtii waxa keliya ee midaynaya ay tahay in laabta laysu furo. Waxaan is iri marka siiradan aad akhrisanaysid iyo khibradan aad ka kororsanaysid diinta, maad ku dabaqdi dadkaaga? Maxaa yeelay maanta dadkaygu waxay marayaan waagii hore ee rasuulka aleyh dadku siday marayeen. Waxay ummadayda u kala tageen sidii Maka iyo Madiina Maka loogu kala tegay. Ummadayda waxay isu dagaaleen sidii Maka la isu dagaalay. Waxay guryahoodii iyo dhulkoodii uga carareen sidii reer Maka ay uga carareen. Markii dambena ummadii halay noqotay. Maxaa hal looga dhigay? Waa diintaas, waa ololahan cafiska. Diinteenana cafisi u badan tahay runtii. Waxaan kaloo kusoo tijaabiyey Kenya iyo Tanzania iyo Uganda ayaan kusoo tijaabiyey. Marka waxaan is iri barnaamijkaanito waddankaagii ku fiican yahay. Intaan imid, inta markaan imidna runtii waxaan arkay bulshadii oo wallaahi aad iyo aad runtii maaragtay u qalbi wanaagsan runtii. Marka waxa igu dhaliyay waxa waaye, waxaan arkay cafisku inuu yahay waxa keliya ee ummadda isu keeni karaaya.
Marka maxay tahay saameynta aad is leedahay way ku yeelanaysaa fariintan dadka, hadday noqon lahayd siyaasiyiin, oday dhaqameedyo iyo guud ahaanba bulshada inteeda kale?
Waxaa ii caddaatay ummadda in ay horta u baahan tahay waxa la yidhahda hanuunin. Waxa naga maqan ee ummadda u kala tagtay ee u kala gogo'an tahayna waa hanuunin la'aantii. Hanuunkia meesha ka baxay. Dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, degmooyinka oo dhan golo waxaa jiri jiray la yidhahda hanuunin. Inkastoo culimo badan aysan tegi jirin, laakiin dee qeybaha kala duwan ee fanaaniinta, cayaartooyada, hooyooyinka, abwaaniinta ayaa runtii wacyigelin jiray. Ummaddan waxay keliya lagu toosin karaa waa in lala daba taagnaada hanuunin. Marka sidaasaa horta ay ugu suura gashay. Dadka keliyana ma aha runtii, ma aha shacabka keliya. Waxa maqlayay ee dhegaysanayay ee ila shaqaynayay ee warka uu gaarayo waxaa ku jiray mucaarad, waxaa ku jiray siyaasiyiin, waxaa ku jiray qaybaha kala duwan ee bulshada. Teeda kale, meeshan waxaan u doortay garoonka ah waa ummadii oo dhan baa isu imanaysa. Eeg, masaajidada markii lagu qaban jiray, masaajidka dad yaraa imanaya, masaajidadii waa yaryihiin, dadka gudaha ku jira keliya maqlaay, dariska xataa masaajidka wixii laga sheegayo ma maqli karaan. Dadkii gudaha ku jiray markii wax loo sheegana intay qaadaan ma gudbin jirin. Taasaa horta wacyigelinteena ay ku baaba'deen. Masaajid walba isagay la guri jirtay intiisa. Laakiin hadda marka garoona lagu qabana la yidhaahda, laga soo bilaabo xaafadda, magaalada dhinacyada looga imaana. Intay maxay leeyihiin kulligood? War xaggee u socotaan? Waxaan u soconaa Sheekh Kenyaawi iyo Cafi Walaalka. Eeg, magaaladii oo dhan wacyigelintu waa anoona weli khudbaynin, wacyigelintu waa sii socotaa. Marka haddana laga soo baxa ee guryaha la aadaya, meeqa.
Loo sii socona, intee xaafada lasii maraa? Dadkii waa laisweydiinaya, kuwii aanan tegin, war xaggee ka yimaadeen? Maanta wacdiyaa jiray, Sheekh Kenyaawi xagga joogay, cafi walaalka eeg, way sii gaaraysaa. Marka waxay ila tahay dhowrkan kun, dhowrkan tobnayadan kun ee hadda meesha ku soo ururay, guryahay ka kala yimaadeen, guryihiiba haddana lagu sii sheekaysanaya, iyagiibaa sii gudbinaya. Hooyooyinka waad garanaysaa, iyo waa waxyaabaha aadka wararka u gudbiyay kamid tahay. Masaajidada waa ku yaryihiin. Soo garoomada waxaan u doortay, waxaan isleeyahay waa meesha keliya ee xagga warbaahin ahaan ummadiina laisugu ururin kara, waxtarkeedana uu weyn yahay, facaaliyadeeda, effectigeedana uu weyn yahay, ummadana sii gaarsiin karta. Runtii dadaalkan waa wadaya, ilaa haddana ma aan arkin qof siyaasi oo barnaamijkan kasoo horjeeda, laakiin xoogaa waxay un igu yara xamanayaan oo ay leeyihiin niyo armaa lagu isticmaalaa, armaa lagu siyaasadeeyaa, saad garatay maaha. Marka anigana dee aad baan uga weynaya qof runtii la siyaasadeeyo. Maxaa wacay? Diinteena runtii waa diin naseexa ah, ummadoo dhan bay anfacaysaa. Haddii la igu ag arko madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama wasiir ama baarlamaan, waa u baahan yihiin naseexada dadka ugu horeeya waaye, soo ma garan? Muxaafid iyo mucaarad waa u tagaya, rag iyo haween, culimi, caamo, meel walbaan la istaagaya. Waxyaabaha yare meelaha laga soo turtuuraya hadaladana runtii wax ii qabjabin doona ama runtii ii cabsigelin doona ma aha, bal waa kusii xoogeysanaya hadduu Ilaah yidhaahda.
Marka sideed is leedahay arrintan ficil ayaa loogu bedeli karaa? Maxaase qof kasta oo Soomaali ah looga baahan yahay inuu sameeyo?
Dadku waxay yiraahaan markay ila talinayaan, "Sheekh Kenyaawi, barnaamijkaagu waa fiican yahay, laakiin soo kama fiicnaateen in marka hore ummadda ay isu celiso wixii ay kala haysteen?" Waxaan iri, maya, ma fiicnaan lahayn. Maxaa yeelay dadku waa isu caraysan yahay, dadku waa kala dhuumanaya, dadku isuma iman kara, dadkii boosaska lahaa way baqayaan, waa geedaha gadaashooda ay ku jiraan, waxay isleeyihin waa lidin dilaya, markii dad horaa la dilay. Marka see wax laisugu celinaya? Waa in marka hore horta qalbiyada laisu sifeeyaa oo wadada aniga wadda xaar waaye. Ma aha cafiskan in gurigaagii lagaa qaadanayo, gurigaagii iyo xoolahaagii sida ay ku tagayaan, laakiin waxaan rabaa qalbiyadii wax isu cafin lahaa in la sifeeyo. Anigu waa sifeyntii un, waa gogol xaaridii. Markii rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi iyo saxaabadiisa ayaa lagu sameeyey sida annagana lagu sameeyey. Makaa laga soo cayriyey oo ma aragtay uu ka soo baxay, makaa laga soo cayriyey, xoolahoodiyaa la dhacay. Intaasoo sanay maaragtay ay joogeen meesha la yiraahda, 8 sano ayay Madiine joogeen. Markii intay dowlad noqdeen, xoog yeesheen oo ay ku laabteen oo ay Maka qabsadeen, dadkii dhaalimiinta ahaa way baqayaan, soo maaha? In laga arsadee ka baqaayaan. Laakiin Ilaahay baa subxaanahu watacaala fiiri wuxuu sameeyey. Rasuulka lagu yiri, adiga iyo dadka kula socda ee horena loo dhacay, imikan xoogga yeeshay, facfu canhum, dadkan iska cafi adiga, wastakfir lahum, Ilaahayna u dembi dhaaf weydii. Markaa kadib washaawirhum fi lamri, wada hadla oo wada sheekaysta oo wax marka haddii laisu celinayo, haddii la tashanayo. Marka tashiga gooruu yimid? Wada hadalka gooruu yimid? Markii la iscafiyey. Ani adoo isu xanaaqsan ma wada hadli karna, laakiin ani adoo isu qalbi wanaagsan oo isnadiifin oo iscafin, isu qoslina ayaan iscafin karnaa. Marka cafiskan, Soomaaliya, waxaad ogaataan, cafi walaalka ma aha xaqaagii oo la dudsiinaya, bal sidii aad ku heli lahayd iyo wada hadaladii aad ku qaadan lahayd iyo is-horfariisigii ayuu usii gogol xaarayaye, ogaada.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi oo barnaamijka nagala qaybgalayay.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijkeeni Tubta Nabadda oo ah barnaamij uu soo saaro xafiiska kaalmada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, waxaana weli inoo soo socda qeybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee balan markan eegno aragtida dhegeystayaashana ee ku aadan nabadda bulshada dhexdeeda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Xaashi. Waxaan odhan lahaa is-aaminaad iyo iscafis waa wax nin qof walba ay dan ugu jirto, ama koox walba ama guruub walba. Cuqdad iyo ismu'aamaradeen iyo god laysu qodaa inta 30 sanaanu ku jiray, cid ka faa'iidana lama arko. Marka waxaa ummadda ku baraarujin lahaa inay is-aaminaan, dowladdooda aaminaan, dariskooda aaminaan, nin walba ninkuu la shaqeeya aamino. Waxaa faa'iida la gaari doonaa haddii la iscafiyo in Ilaahay raxmaddiisana siiyo, laana dad cuqdad isu qaba ama quluubtooda madowdahay raxmadii waa ka fogtahay. Marka culayska abaarta, haddii alkuri colaadda, waxaasoo dhan Ilaah wuuna ka qaadayaa haddii iscafis nin walba ninka kale cafiyo.
Ana waxaa Xasan Diiriye, waxaan ku dhashay gobolka Sool. Marka madaxa lagu heli karaa iyadoo xagga diinta loo laabto oo dadku maarata ay diinta ku dhaqmaan, is aaminaan, walaaltinimadii la soo cesho iyo soomaalinimadii hore oo si wanaagsan maarata dadku ay isu fahmaan, isuna wareystaan. Dadku waxaa weeye in la qabto dib heshiisiin iyo shirar oo ummadda isugu timaado.
Gobollada iyo dadka o dhan laga urursho maartay dad maartay xilkasoo wax garanaya, dadku inuu is aamino oo isu yimaado oo ay shiraan oo wada hadlaan oo maartay iscafiyaan baa loo baahan.
Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegaystayaasheenna oo fikirkooda nala wadaagayey.
Markana dhegaystayaal, balaan eegno Suldaan Cali Suldaan Axmed Nuur oo loo yaqaano Suldaan Cali Horseed oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, isagoo oo ugu horreynna suldaanku ka hadli doona kaalinta odayaasha dhaqanka uga aadan isfahamka iyo nabad ku wada noolaanshaha bulshada dhexdeeda.
Run ahaantii odayaasha doorkoodu waaba cad yahay. Waxaa laga rabaahu in ay dadka ay ku dhex jiraan masaalixdooda ka shaqeeyaan, inay maaragtay dowladda ay markaa ka tirsan yihiin masaalixdooda ka shaqeeyaan, in waxa dadka Soomaaliyeed meesha ay joogaan iyo waxa loo idmaday inay ka shaqeeyaan. Waxaa la rabaa inay isku soo dhoweeyaan. Qof iska dhaafe laba keliyaha, laba keliya hadday yihiin, waa in labada isku soo dhoweeyaan. Ilaahay qur-aankiisu ku leeyahay mataqaana in yuriidaa islaaxan yuwafiqhum Allahu leh. Ilaahay markuu ka hadlahaya nin iyo naagtiisa, wuxuu leeyahay labada jaanib ha ka yimaadeen haddiiba ay doonahayaan inay masaalixdaas iyo wanaag ku dhammeeyaan hawshaas uusan iyagu cuqdo qabin mataqaana, Ilaahayna waa waafajinayaha meeshaan taale. Waxa weeye kulli shayin marka waxa weeye niyadda waaye. Meeshaan waxa yaallaa waxay tahay in dadku ay ku fakaraan inay niyad saalixa horta marka hore la yimaadaan.
Marka sidee odayaasha dhaqanka iyo culimo udiinku isaga kaashan karaan nabadeynta iyo walaaleynta bulshada dhexdeeda ah? Mise tahay arrin muhiim ah oo aada loogu baahan yahay?
Odayaasha waxaa la rabaa horta inay dadka ay la joogaan iyo deegaanka ay la joogaan iyo ummadda u dhow inay wacyigeliyaan la rabaa, oo ay ka dhaadhacsiiyaan inaan nololuba ka jirin meelna haddaan nabad la helin. Kullu shayin bacda salaam, shay kastaaba nabadu ka dambeeya. Odayaasha waxaa la rabaa marka ugu horreysa inay dadka si frankaliya oo wanaagsan oo saaxiibnimoa oo ay ku xiran yihiin, oo mar haddiiba ay odayaashooda yihiin, horta dadka niyadda inay u dejiyaan oo dadka isku xiraan oo dadka la hadlaan oo dadka wacyigeliyaan oo ninba ninka kale oo qoys qoys u wacyigeliyaan oo jamaaco u wacyigeliyaan oo deegaan ahaan u wacyigeliyaan. Markaas kabacdina ayagoo u sheegaya nabaddu waxay tahay faa'iidadeeda, iyagoo u sheegaya dhibaata colaadu leedahay, iyagoo u sheegaya waxaa dhici kara haddii dhibaata dhacdo, waxaa dhici kara qaxa iyo barakaca iyo dilka iyo dhibaata, waxaasoo dhan waxay ka dambeeyaan nabad la'aantay ka dambeeyaan. Sidaas daraaddeed ayaga waxaa laga rabaa inay marka koowaadba oo tahayba inay dadka ku wacyigeliyaan nabadda. Waxaa la rabaa inay dadka ku wacyigeliyaan walaaltinimada. Waxaa la rabaa inay dadka ku wacyigeliyaan darisnimada. Waxaa la rabaa inay dadka ku wacyigeliyaan dowladnimada iyo sida iyo deegaanka iyo qaabka loogu noolaan karo. Waxaa la rabaa taas hadday helaan, haddee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahayna waa waafajinaya.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Suldaan Cali Axmed Nuur oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed.
Markana dhegaystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka.
Allah u naxariistee marxuum xildhibaan Cabdisaqar Ibraahim Cabdalla oo ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa meydkiisa lagu aasay magaalada Muqdisho. Munaasabadda aaska meydkiisa ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin oo uu ku jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Salaada janaasada oo marxuumka lagula tukaday gudaha madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, xildhibaano ka tirsan labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mid a ehelka marxuumka iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha dowladda.
Qaramada Midoobey ayaa waxa ay si kulul u cambaaraysay weerarkii argagixiso ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ay dhowaan ku qaadeen xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Qoraal laga soo saaray xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in Qaramada Midoobey ay si aada uga xun tahay islamarkaana ay si adag u cambaaraynayso weerarkaasi argagixiso ee ay geysteen maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyagoo dhinaca kalena tacsi u diray ehelada iyo qaraabada uu ka geeriyooday iyo weliba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa waxay ugu dambeyn sheegtay inay si buuxda u garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku taageerayso dadaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacabkeeduba ay ugu jiraan dib u soo celinta nabadda Soomaaliya.
Waa tahay dhegeystayaal, markana inagoo soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka, bal aan u bayrno dhinacii madadaalada barnaamijka. Mar kale waxaa maanta stuudiyaha nala fadhiya Liibaan Cabdi Warsame.
Aad baad u mahadsantihiin. Diirimaadka cimilada kulkan dunida caareeyey, culimmada ku xeeldheer markay cabasha soo gaarto, cilmi baaristay suubiyaan cuf iyo hoorkeeda, waxaa jira halbeeg lagu cabbiro caynka ay noqone. Calaamadaha muuqdiyo tusmada cawdka nugu faydan, casharkan ka baraniyo waxay curisa saadaashu, cibraqaadashaa noogu sugan cadilkeen magane. Cirka oo daruur curata iyo caadba laga waayey, carrada nabaadguurta iyo ceelashaan guraya, xoolaha cadhadu saabatee caana laga waayey, cudurrada dadweynaha salfade ee wax cidhibgooya, cilladaha ku meegaaran ee cooday nolosheenna, cudurdaarka keeniya markaan baaray cidhibtooda, cadeymaha ka soo baxay haddaan caawa falaqeeyo, cidna eersan mayneen nabsaa cilinka noo yeelay. Coladaha sokeeyaha dhex mara curuqda ay keento, cuqdad iyo waxaa laga dhaxlaa caalir aan bixine, marka ay dadkeennu iscuneen caafimaadnimaye, carunkii la daashiyey wixii cod la kala qaaday, caradii ka dhalataa dalkii ciirsalaan dhigaye, carruuraha tabaalaysan ee cayrta dalandooshay inay kala cadgoostaan mar kale ceelalyada daalan, cafiskaa ka wacan had iyo goor ciil adoon qabine, caloosha isku fura walaalayaal, gocosha waa ceebe.
Haye Liibaan.
Aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal. Kaasina waxa uu ahaa Liibaan Cabdi Warsame oo tixdaasi gabayga ahayd inoo marinayey, waxaana ay gabagabo u ahayd barnaamijka Tubta Nabadda oo ay mar kale maanta halkan idinkala soo codsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinna adinka oo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinka oo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.